Midaan aragnay oo macnaha oo dacwo sheegaysa oo soo fariisatay oo kaamirada furatay oo soo istaagtay oo macnaha subisay, laakiin ninkii kale, qofkii kale oo la eedeeyey, waddan dowlad lahu joogaa, waa la qabtay, waa lasoo interrogation lagu soo subiyey, waa la soo daayey. That means waxba laguma hayo waa micnaheeda.
Maxayna diinta Islaamka haddii laydinku tira, haddaad aragtin hadduu ku yimaado nin dhiig ka daadanayo to maxkamad ha ku furin adoo aan kii kaleeta waraysan, soo saas maaha?
Absolutely, Ha, sax waay, ha.
Macallinkan marka ama ninka kan waa in la waraysto marka isaga kabacdi hawshiisana dhinaceeda laga arka. Haddaad maanta inta ii keeni lahayd labadii dhinacba, labadii dhinacoo la waraystay haddaad keeni lahayd, dan waxbaan ka oran lahayd, laakiin hadda hal dhinac
Ha, Ama la proof fiiri fiiri Dowladda Kenya dadka jooga ama Soomaalida joogta ama waxa joogahay, micnaha nin Soomaaliyeed oo macallin ah oo quraan dhiga oo hooyo iyo laba cunug oo dhalay xoog ku haysta, marnaba he will never walk free.
ku socotii dadka kale.
Saasaan aaminsanahay aniga. Waxaan aaminsanahay in wax kale ay jiraan. Saasaan aaminsanahay ilaa hadda, macnaha ilaa la helo proof, la helo caddayn, la helo si caddaynta la helona waxa waaye dadka Soomaaliyeed ama dadka macnaha social media joogaa inay yidhaahdaan
Waa sax.
Salaamu calaykum.
ay bartaan. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ilaa walaal, gabadha yartaa horta sideeda uur ma leedahay? Haa, sida la sheegayo uur bay leedahay. Ayana waxay tiri adeer baa igu sameeyey. Soo waxa weeye waa wax dhici kara adduunka kan. Anigu weliba meesha Kenya la yiraahdo been ma kuu sheegay, Allah dadkeena Allaha barakeeyo.
Ha, laakiin fiiri mid isku fiiri, tala wadaago mid laakiin macquul ma tahay? Fiiri, haddii xataa uu ahaan lahaa nin dhalinyaro ah oon aan lahayn macnaha en xaas lahayn, ninkan xaas uu leeyahay la carruur.
Warjaanko, wixii iimaanka Rabbi ka qaaday oday iyo habaar midna ma laha. Wixii iimaanka ka qaaday wax Rabbi iimaanka ka qaaday waa haddaad run rabtid. Dadka maanta inta joogeetana they are weird. Runta haddaan kuu sheegato, qofna lama aamino, qofna gurigaaga lama keensado. Gabdhaha ee nimanka guursanaytana waxyaalaha kan oo kaleeta kolle kolle waa iska bini aadan maahane oo maaragtay dee ma dhihi karna rag yaan la guursanay, laakiin wallahi been ma kuu sheegayo, today's world dadku they are weird, caddaan, madow, Soomaali.
Horta Kenya dhanaa isla dhawaaqi lahayd horta. Arrintan Kenya dhanaa isla dhawaaqi lahayd, waa la maqli lahaa.
Soomaali. Ma garatay?
Kaada ku imaanaya maye adaa ku xige.
Waryaa waa nimankii sanadkan sanadkiis
Haye, aragtidaada marka maxay kula tahay ninka la yidhahdo tala wadaago? Bal adiga, bal aragtidaada soo koob.
Sugade, sanadkan sanadkiisii kaleta wiil jarjaray hooyadii iyo gabadhii iyo waxaasoo dhan baan hayay. Remember, ma xasuusatid? Waxaan dadkan maanta inta joogaa walaala they becoming disgusting. Diintii baa laga tegey, dhaqankii baa laga tegey, wax alla ka cabsi ma jiro. Marka waxa weeye wax walbeeta ka yaab. Anigu intaas baan kuleeyahay, wiilkaasna kuma dambaabayo, gabadhaasna kuma dambaabayo. Sababta waxay tahay storygooda waa in dib loo baaro oo hadda maanta inta waxba kama bixin karayo, laakiin dadkeennii inay noqdeen dad si kaleeta baa cad walaalo.
Ani horta hooyada iyo gabadha yartaa dhiban ma xaqiraayo, number one. Number two, waxaan aniga sii ogaay meesha social media waxyaabo badan oo anaga waxaa jira beerkeena intee qaaday oo anaga is amurugoone oo la kurboone, haddana nala yiri wixii waxay ahaayeen prank, haddana wixii waxay ahaayeen wax dhacaaya ma aha. Horta idaacadihii oo Kenya oo dhan aan kasoo raadiyey kiiskan. Soo waayey.
Kow.
Because Kenya waxay taqaanaa wax ma dhaceen oo saan oo kale ah oo disgusting ah. Wadanka dhanaas la kici lahaa, idaacadaha dhanaas.
Ha, marka idaacaduhu firi, idaacaduhu iyo joornaaladu Soomaaliya kale maaha, waxay ka cabsanayaan wax la yidhahda magdhow.
Haa. Idaacadahaas
Haddii wax aadan hubin oo beyond doubt ah aad ku soo qorto joornaalkaada ama idaacadda ka sidayso.
idaacad Africa magdhow iyo waxaas ma baraadisay. Idaacad Africa dariska qaylin lahaa. Hadda gabar waxaa haddana hadalka iiga soo baxay, gabar waxaa jirto oo habeen hore tiri xaafadda iyo degayn, xaafadda ku dheganaa deganahay, warkaana banaanka uma soo bixin oo cid maqashay male, ilmaha waa aqaanaa. Haddana waxaa la leeyahay macallinkii wixii gabar xaafadda deganeed oo yaryareed oo koray ahayd oo isla maray.
Baaba ka dhigay.
Haa, okay, gabdhihii iskuulka dhiganaya hadduu dabka wada saaray. So magaaladii oo dhan, xaafadii dhan may garun qaadateen iyo kal iyo balaayo iyo maqal iyo faas iyo balaayo la wada qaadan lahaa, soo ma?
Ha.
Ya.
Ha.
Annaga waxaa noo timid habar yaroo maskiina oo inta iska fadhiso oo xoogaa yar dhaqaalo doon ah oo dhaqaale raadis ah oo xoogaa ay ku tuugsanayso arrimahan dhacay iyo video yar oo meesha la keenay iyo xalay oo qolkii oo buuxa. Waxaa la yiri videoga yaa la dirin, cid yaa loo dirin, yaa la dirin, hala qariyo videogaas na arki lahayn.
Video Public saa loo qarinaa? Public waabe.
Videoga waa la qariyey oo gabadha oo la leeyahay kaamirada dugsi qur-aankaa qabatay la dhahayo, dhinac yaraana laga tusay, laakiin yani anaga ma wada arag, ma fahmaysaa? Marka sheekadan sheeko waxa waaye Aan u qaatay aniga xalay sheeko lagu daboolayo qisadii Leylo. Qisadii
Qisada Leyla marna ma daboolanto, marna ma daboolanto, marna ma daboolanto taas.
Maya, suuqaa la rabaa in laga bixiyo. Qisadii Leylo saaka waxaa kasoo hadlay idaacadda, waxaa kasoo hadashay Netherland. Qofkii rabo wuu ka helayaa, page-kay ku qoran tahay. Idaacadda Netherland ka hadash, weliba joornaal lagu kalsoon yahay oo joornaalada waaweyn oo Netherland kasoo hadashay, aa kasoo hadlay. Leylo sawirkeeda lagu soo dhejiyey, arrinteeda dhan lagu soo dhejiyey. Marka
Netherland macnaha hadda mar dhowna waxay kusoo baxaysaa. Adiga waxaan umalaynaa macnaha joornaalka ugu weyn oo waddankan oo la yidhahdo The Guardian.
Haa, ay kusoo bixi, haa. Marka qisadan haddayna joornaal kusoo bixin, reer Islii ay nala hadlin, kuwii qaxootiga ay soo hadlin, sheekada intay soo bixin, hoogayo baaye aa soo yeeri laheyd. Haa, islaan iyo inanteedii baa laysku dabamaro uur wada leh. Waa mucjiso arrintu, waa mucjiso.
Mucjiso waay, haa, arrin macnaha haddana
Afrikana mucjiso way faafiyaan.
Muhiimadaas ma haddana macallinkii qur-aanka dhigayay oo u dhigayay.
Haa, mucjiso waay. Marka hadday Kenya soo dhawaaqin oo annaga aanan maqlin waxyaabaha kale, aniga Kenya waa naloo degaya, faamilyo badan naloo degan, aan maqlin sheekadan, anigu hoosaan geliyey.
Maxay tahay sheekadan macnaha iyadoon gaarin, macnaha iyadoo intaa maraysa aan macnaha dowladda aysan soo faragelin oo macnaha aysan dadka jooga Kenya aysan ka falcelin oo wadaadada jooga aysan ka hadlin oo waa arrin la Bumbuuninaya maslada.
Waa mucjiso. Mucjiso waaye. Mucjiso waxaa ah adeerdee la guursaday oo ilmihii yaryaraayna yani wax ku sameeyey. Mucjiso waay. Marka anyway, ani sheekadaanayte waxaan u qaatay 60% been, 40% propagando. Ha, intaasaan dhigay, ma fahantay? Iyo sheekadii Leylo lagu daboolaya. Ani sheekada way
May sheekada Leyla, sheekada Leyla, warka sheekada Leyla safe waa safe.
Laakiin faa'iido badanaa la helay, faa'iido badanaa la helay. Faa'iidada waa soo gabagabeynaya, sugayaa. Faa'iidada ugu weyn oo maanta oo la gaaro, maadaama ani aan macallin iskuul ahay oo arday ay waalidiinta nagu ammaansadaan oo iskuulka ay ilmihii joogaan oo waalid la joogin oo macallimiin la joogaan, maanta waxaa guusha la gaaray waxay tahay hooyo walba dugsi qur-aanka inay ilmaheeda u raaci doonto, kana soo wadan doonto, macallinkana xiriir la yeelan doonto, ilmaheedana kontarooli doonto, ilmaheeda dabagal ku samayn doonto.
Waqtiga qaado.
Waalidiin badanaa hurdada ka kacay. Ana aada ugu faraxsanay sheekadan. Ha.
Ayay adaa ku watee, adaa ku watee.
Hooyeenka ha.
Adaa ku watee waddankan Ingiriiska maarata markii la keenay in la dowladda tiri macnaha waxaa la subinaa, macnaha waxaa la baraa, waxa la yidhaha carruurta waxaa la baraa waxa la yidhaha sex education. Adeerow, Soomaalida dhanba, naagihii Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed waxay u qaateenba ereyga la yidhahda sex, waxay u qaateen sex waa macnaha waxay u qaateenba kii caadiga ahaa oo jalaqwalaqdii.
Galmadii, ha, galmadii.
Ma ahan, war ma ahan.
Ma
Waxaan iri macnaha war waxa dadka fiiri waddanka baxsana 2019 annaga noo bilaabay, macnaha Yurubtaas ma ogi, laakiin annaga noo bilaabay. Waxaan iri war waxaan faa'iida ku jirta waxay fiiri barashada jinsiga, waa af Soomaali, waa jinsi, jinsi. Macnaha baasaboorkaada soo qaad.
Anaga hadda waxaaba barnayba.
Fiiri, Baasaboorka soo qaad, baasaboorkaada soo qaad, maxaa ku qoran? Sex micnaheedu maxaa waaye? Male or female, jinsigaaga waa jinsi. Marka waxaa la baraa cunug gabadha waxaa la baraa, firi, macnaha waxay ku fiican yihiin gabadha waxaa la baraa Ama wiilka waxaa la baraa.
Lab iyo dhadig.
Firi, annaga firi, annaga firi, annaga waqtigeennii ayeeyoy waxaan waa nala bari jiray. Rag waxaan dad waxaan ahayn macnaha oo waa u sheegaa, firi, waa u sheegaa, firi, waxaa idhahdaa gabadha aniga ag fadhisaay waxay wadatay shaati aniga ila mid ah, quruxdeeda ma firi karin, mana la taaban karin, lama xoogi karin.
Biology waa dhiganay, War aniga buuggi Sayniska idhagayso, anaa idiin sheegaye Soomaaliya, buuggi sayniska xubinta taranka raggaa ku masawiran oo xididadeedii oo dhan oo kala baxbaxayso oo la micnaynaayo.
xididadeedii
Xubinta taranka dumarkaa ku jirto, ilmagaleenka dumarkaa ku jirto, waana lagu dhigaa iskoolka secondary schoolka lagu dhigaa. Marka waxaana lahaa dhiigga markuu caado imaanayo, xubinta taranka, tubooyinka oo dhiigga, tubooyinka ugxanta, sida waxaasoo dhan yani buuggeena biologyga waa dhiganay, ilmahana haddana waa la dhigaa. Laakiin one thing anaga extra hadda aan qabno dalka Sweden, ilmaheena 6 jirka iyo 7 jirka waxaan barnaa waxa leeyahay "Stop my crop". Stop min crop micnaheedu waxay tahay "Don't touch me".
Of course, macnaha waxa adaa iskale qofka kuma xadgudbi kartid.
barayno Ilmaha "Don't touch me". Haddii ilmaheena markaa saas ugu soo dhadhawaatid oo macalinka garabka ka taabto, wuxuu ku leeyahay "Stop min crop". Stop min crop waxa waa jecli jirkayga ha taaban oo kaasi kana ilmaheena Swedish waa la baray because waxaa ku dhacday Sweden.
Maxay tahay gabar, fiiri, maxay tahay gabar hooyada u sheegay macnaha
Pedophile la helay, pedophile, macallimiin pedophile.
Come on, ya akhi.
Macallimiin pedophile la helay.
Maadaama la helay ilmaheenii, waxaa lagu bilaabay in la baro inuu cunuga jirkiisa la taaban karin, private iska daaye, garabkiisa xitaa inaan la taaban karin aa la baray dalkeena Sweden. Anaga macalin ilmaheenana waa barnay.
Horta walaal, diinteenu way noo sheegtay. Waxaa jiray mar xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiyi uu yimi oo ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaaskayga aad baan u jeclahay, laakiin dee hadba gacantii soo gaadha ayaa hadba ninkii soo gaadha iska kaxaysanaya." Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fur." "Ma furi kara," buu yidhi, "waan jeclay." De sidaa ku wada buu yidhi. Horta waxaan horta waa xanuun jira. Ragga badankiisana wuu ku dhacaa, dumarka badankiisana wuu ku dhacaa. Marka Yurub oo dhanna, maadaama de reer Yurub yagu ay sharciyo leeyihiin, ay maamuliyo leeyihiin, waa runtaa weeye, xagga iskuullada iyo xagga xanaanooyinka carruurta iyo waxaasoo dhan way kantaroolaan. Laakiin walaashay iyo walaalkayga qolka hoggaaminaya waxa weeyaan inta kale qolka inagula jirta ee Soomaaliya joogtana si ay u ogaadaan, Yurubta waxa weeye macallinku wuxuu soo qaadanayaa aqoonsi, sida wasaaradda caafimaadku waa dhakhtarka ay aqoonsiga u siiso. Macallinku waa bashar bini aadama weeye, waa lama kantarooli karo. Laakiin haddii uu khaladaad badan ku dhaco oo ribood badan uu yimaado, markaas aqoonsiga waa lagala laabanaya oo dib baa lagula laabanaya oo meesha dacwad bay tegaysaa. Midda kalena taalana waxa weeye, Yurubta laftigeeda xumaantan iskuullada keliya kama dhacaan. Saraakiisha ciidamadaa sameeya, saraakiisha booliiska ay raggani ku jiraan, waa dad xanuunsanaya wey. Anigu raaliga noqda haddaan kelmadda adeegsado, waa rag badan oo Soomaaliyeed baa jiro oo xanuunkan qaba oo dumar badan isku mara. 10 dumar uu guursanaya, tan uu furaya, tan uu guursanaya. Waa sex federation wey. Maskixiyan shahwadiisa keliya uu ninkani ka fekeray, kamuu fekerin mas'uuliyad nafsiyan inuu qaado. Marka haddii mawduuca hadda laga hadlaya aan ku noqdo, anu walaalkaygii hore gabadha ka horreeya baan la qabaa, waxaan inaynan ku degdegin. Gabadha walaashay hadda hadalka dhamaysana waa la qabaa dowladda Kenya in laga warsugo. Laakiin waxaan anigu aan qabaa, maadaama meediyada tan iyo TikTokan iyo dad badan oo axmaqiin ah oo Soomaali af Soomaaliga ku hadla oo mulxidiin u badani ay dhiiqadan rabaan inay kaga faa'iidaystaan diinta Islaamka iyo macaamadaha Qur'aanka ilmaha lagu baro. Adeero yeelayow, arrinta tani macaamad Qur'aan keliya ma qusayso. Cid walba oo xun iyo nin walba oo xunna bulsho inteeda badan waa uu ku jiraa.
Iskoolkay khusaysaa.
Ha.
Waxay khusaysaa macnaha
Waxaan leeyahay anigu, ha, waxaan leeyahay anigu waayo aragnimada aanu leeyahay oo aan khibradda waayo aragnimada aan u leeyahay waxa weeye, dadka dhiiqada isku qarinaya ee doonaya inay weerarka ku qaadaan diinta Islaamka, inay weerarka ku qaadaan macaamadaha Qur'aanka, waanayna garanaynaa meeshaad cayaarta ka soo dhigaysaan iyo shaxda meeshaad u dhigaysaan weeye. Cid walba oo xun way jirtaa. Guriga cad ee Maraykanka waxaana ka dhacday, Bill Clinton baa waxaan sameynayay, the president of the United States baa waxaan sameynayay.
Dad waaweyn taa Bill Dad waaweyn waa labaas ku qaldin.
Ha, Absolutely.
Masar Caato, Masar Caato, labaas ku qaldin, adiga labaas ku qaldin, dad waaweyn has ku qaldin. Macnaha waxaan ka hadlaynaa
Mise waa kuusoo wadaa walaal, waa kuusoo wadaa. Marka waxaan horta waa xanuun weeye. Cid walbana waxaan way ka suurtoodaa inay samayso. Bulshada in xun oo dhanna way ku jirtaa. Cid walba oo waalid kasta oo Soomaaliyeed oo waxaan qoftii waalidka waxaan ku dhacayna waa carruurteennii. Xanuunkana waa la qaybsanaynaa, murugadana waa la qaybsanaynaa carruurta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee singalka aba. Waxaan leenahay mid kastana, walaalay, mas'uuliyadani waa mas'uuliyad wadareed ummadda dhan loo baahan yahayna in dalkii intuuna burburin. Cid walba dalka way ka warhaysay. Markaan Soomaaliya iskuuladeeda dhiganaynay oo aynu saraawiisha xidhneen oo gabdhuhu ay saraawiisha iyo goomooyinka xidhnaayeen, adeer, kufsigani waxaan cidma dhici jirin wey, waayo bulshada kuma dhiiran karin, waayo macallinku macallin adag buu ahaa, bulshada bulsho adag bay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa, maadaama jiilka dambe, wixii dambe ee dhashay 90-kii ay dowlad la'aan iyo ku koreen, nidaam la'aan ku koreen, fowdo ku koreen, in walaalayaalow dowladda Kenya arrinta loo daayo. Dowladda Kenya waxaan way taqaanaa. Kenya arrinta khibrad weyn bay u leedahay, waa dowlad dowladnimo leh, maamul leh, maxkamada leh. Aan ka warsugno. Laakiin hadalkayga waxaan kusoo gaabsanayaa, kuwa aanu isnaqaanow ee qolkan ku jira ee diinta Islaamka cadowga ku ahu, Qur'aanka iyo xadiista iyo muxuu ahaye macaamadaha Qur'aanka intaa yar ummadda Soomaaliyeed ay ku fakanayso weerarka ku ahu, ka hadla iskuulada Yurub ee maalin walba gabdhaha yaryar ee 10 jirka ah lagu kufsado.
Waxa dembi oo qof bini aadan ka dhacana ka dhici karo. Okay, waxaan xaqiiq ma tahay mise ma ahan? Annagu ma ogin.
Caddayn al rabaa.
Kiiskaa soo baxay, kiiskaa soo baxay, waxaa la rabaa in bulshada ay u istaagto sidii looga gungaari lahaa. Waxaa ognahay dhowr kiis
Si loogu gargaar lahaa. Absolutely. Muhiimadda waa taas. Soomaalida in la bara waa macnaha horta waxaa iska caadifoon adiga. Waxaa la rabaa dad baa la eedaynaa, mogtahay.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa micnaha kiiskan in laga daba tago oo macallinkan waxaan lagu soo tiro ama laga tiro.
Bulshada badbaado u tahay.
Bulshada bay u tahay, bulshada
Bulshada badbaado u tahay. Macalinka
Waxaa u malaysaa Soomaalida inay hadda baranayaan.
May.
Waxaa u malaysaa qolkan inay koobiyaan, qolka inay koobiyaan hadda umalaysaa.
Fiiri, Abu, waxaa kuu sheegaa.
Dadka hadda waxay leeyihiin qof kasta ayaa lagu degdegin.
Dhibaatada Dhibaatadana haysaa waxay tahay, mataqaanaa, 2 sano ka hor arrintan ka hadlay. Micnaha kiisasaa naloo keenaa, kiisaskaa naloo keena ma daba kacno, waa lala khiiroodaa, 2 beri waa laga aamusaa. Kiiskaana camal waxaa la rabaa bulshada inay u istaagto, dhaqaalo ku bixiso, awooddeeda geliso, si waxaan looga run miya mise been miya in la ogaan
Laakiin aniga Mahir, Mahirow, Mahirow, maskaxdeeda kusoo dhici mayso, mana malay karo nin caruur yar yar uur u yeelay iyo hooyadood are freely walking in the city.
Nairobi ku dhex socona. Ani macquul miilahan. Fiiri, ani kiiskan fuuso runaan rabaa mogta, walaalayaalo, ani kiiskan fuuso iila egyahay, xaqan ka hadlaa. Fuusto iila egyahay, laakiin fuusto waay ma dhahay. Wuxuu fuusto igula egyahay kow.
Of course, ha ila egyahay, sax waay. Waa tar waxaan rabaa horta wixii in la falanqeeyo waay, iyadoo qof la
Ila egyahay, fiiri, Wuxuu iila egyahay reserve aan qaadanaa. Macnaha ma khiiroonayo sida dadka dhahaya waa runna ma samaynayo, mana khiiroonayo, ma aha dadka dhahayana ma samaynayo. Macnaha dhexdaan istaagaa. Wuxuu fuusto igula egyahay meesha wax ka dhaceen baadiye ma aha, waa Nairobi. Kow, waxaa lagu dhahay waxaa lahayaa sidii mataqaanaa TV camera waxay duubtaa lahayaa, caddeyn baa lahayaa, waa labo. Saddex, waxaan ognahay 8 isbuuc, 8 week wixii ka dambeeyo in ilmaha DNA test laga qaadi karo ayagoo calooshooda ku jiraan.
Absolutely.
Fahmaysa? Micnaha Filinkaana la lahayo cunuga in la sugaa la rabaa, inuu dhashaa la rabaa, kanaa la sameeyey.
Absolutely.
Labo, xitaa ninka DNA test loogama baahno, waayo hooyadii baa waxay wadaa cunugiisa.
Cunugiis wada, ha, of course.
Labadii cunug in DNA test laga qaado oo laisku egaa ku filan. Waa wax mataqaanaa ayada dhanba 48 sac, 72 sac lagu ogaan karo waxaan sax miyaa mise maaha.
Taas keliya maahanba. Fiiri, xataa macallinku mar haddii la qabto oo wixii soo baxaan, laba mid noqon leh: ama inuu dhunto oo meesha ka cararo iyo inuu qirto. Wax ka dhexey maa jira.
Okay, hadda maanta waxaa la dhahayay macallinkii waxaa lagu soo daayey, maxaa la lahaa, ii sheeg.
Bail.
Bail baa lagu soo daayey. Taa laftirkeedaa been naqanaysa. Waxay been u naqanaya nin laga haayo caddeen, la leeyahay ilmo badan buu kufsaday, la haayo labadii ilmood ee adeerka uu u ahaa, oo haddii maanta la baaro DNA-giisa iyo dheecaankiisa laga heli karo. New ani bahashaan wax badan baa igala qaldan. Micnaha kiiskan waa isku kee aadi laaya.
Kiiskan isna adding up.
Fiiri, Wax kalaa kuu soo wadaa.
Absolutely, isna adding up.
Wax kalaa kuu soo wadaa, wax kalaa kuu soo wadaa marka.
Haye, ku sidaa maar.
Fuusto la soo riixay oo kiiskii maalmahan aan isla ogeyn een wada riixaynay ee Soomaali oo dhanna u taagnayd raayul caamka in lagu bedelo oo bulshada looga dejin rabana wuu ila ekaadaani.
Waa macquul, waa macquul, waa macquul.
Fiiriya, Soomaali oo dhan baa meel ku sii jeeday, Soomaali oo dhan baa dulmano garab istaagnayd, Soomaali oo dhan baa daba ordaysay. Brother-oo fuusta yaroo la soo riixay oo la raba in kiiskaa lagu dameyna wuu ila egaa. Maxaa rabnaa marka? Waxaa la dhahay gabadhan awoodaa loo adeegsanayaa.
Laakiin Maahir, kiiskii waa guulaystay. Maanta waxaan dhegeysanayay ninka odaga ahaa oo Daar Cali Sow ah oo gabdhihii ila joogay, maaragtay, Ayaan iyo Kowsar oo qolkii tagayaan, waa loo sharaxa ummadda Soomaaliyeed in gabadhan macnaha ay hooshooda ku jiraan oo gacmo furan ku jirto. Macnaha midna sida caadi igu sheegan u sheegayo lahay, macnaha midna waxay joogtaa Maraykanka, midna UK ay joogtaa, ayagaa ka mas'uula, ayagaa la hadla. Maanta waxay iga baahan tahay oo lacaga ma jirto. Waxay iga baahan tahay
No, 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 waa micnaha waa sida xaqiiqda.
Marka waa guulaysanaba, waa guulaysanaba.
Gabdhaha looyarada la socdo.
Qolku waa guulaystay, qolku waa guulaystay.